Maxkamadda sare ee Somaliland, ahna maxkamadda dastuuriga, ayaa sheegtay inay maanta oo bishu tahay 6da bisha Juun ay golaha wakiilada ku socodsiisay qoraal ay ku dalbanayso in la gaadhsiiyo dacwadda dastuuriga ee lidka kuwa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, taasoo ka soo baxday xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland. Sidoo kale maxkamadda ayaa isla maanta guddoomiyaha golaha wakiilada u dirtay nuqul ka mid ah dacwadda dastuuriga ee uu ka soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranku, kaasoo ay kaga dalbanayso inuu kaga soo jawaabo muddo 7 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa taariikhda maanta ee 6da bisha Juun ee sanadkan 2023-ka kuna eeg 13-ka bisha Juun. Qoraalkan ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxaa lagu yidhi: waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa nuqul ka mid a dacwad dastuuriya oo lidkugu ah oo uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranku, taasoo ka furan maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi darteed waxaa lagaa doonayaa in muddo 7 maalmood oo aad kaga soo jawaabto dacwadda dastuuriga ah ee lagaa gudbiyey, taasoo ka bilaabmaysa 6da bishan lixaad kuna eeg ilaa 13-ka bishan lixaad. Warqadan ka soo baxday guddoomiyaha maxkamadda Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ka dambeysay kadib markii uu xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan uu maxkamadda dastuuriga u gudbiyey dacwad ka dhana guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xeer ilaaliyaha guud ayaa maxkamadda dastuuriga u gudbiyey arji dacwad oogis dastuur jabina oo lid ku ah guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.